Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxa ugu waaweyn hub urursi iyo u diyaargarow dagaal dhammaystiran oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo Laftagareen uu hogaaminaya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba, Bardaale iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal iska soo horjeeda iyo abaabul xoogan oo ay kala wadaan mucaaradka kasoo ka horjeeda Laftagareen iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa ka booday tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda u muuqdo. Sidoo kalena waxa uu wadaa abaabul iyo iska caabin uu doonayo inuu iskaga difaaco wasiire ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sida uu hadalka u dhigay dhowaan duulaan ku ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu arrintan waa ka walaacsan yihiin, waxaana muuqan karaysa mar kale in fooda la tari karayo si lamid ah 2024kii oo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay si baan ugu dagaalameen deegaanada maamulka Jubbaland. Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh ma iska caabin doonaa? Ma lasoo qaban doonaa? Waaran miyay dowladda u jari doontaa? Xaaladdu saxalkee ku biyo shuban kartaa? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo kala duwan oo Lafta Gareen uu la yeelanayo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee markaasi ku midaysan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Halkee bay ku kulmayaan Lafta Gareen iyo xubnaha golaha mustaqbalkasa? Maxay ku heshiinayaan? Faahfaahin arrintaasi ku gadaaman ayaa sidoo kale kula wadaagayaa. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee uu ka taliyo Lafta Gareen hadda waxaa ka bilowday kacdoon, hub uruursi, u diyaargarow dagaal dhammaystiran oo dhinacyadii ishuursanaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay hadda ku kala baxayaan. Lafta Gareen ayaa diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo inuu ku difaacdo Baydhabo oo ku qabsado doorasho weliba keligii u gaara oo doorashadaasi ay noqonayso mid dadban. Sidaan wada ogsoonahay, Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha muddo dhaafka ee ku jira safka Villa Soomaaliya. Taasina 3 sano oo muddo kororsiya ayay siisay Lafta Gareen oo kursiga Baydhabo uu iska joogay. Hadda laakiin halkii ugu dambeeyey ee isgowricidda ama isdhakridii muddooyinkii dambe la iskula jiray ayaa hadda soo dhammaatay. Waxauna Lafta Gareen u dareeray ama la leeyahay markii uu soonku dhammaado, bishan cibaadada 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, markii ay dhammaato Lafta Gareen waxuu ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho, doorasho dadban weliba asiga ayaana Baydhabo ku qaban doona doorasho isku caanashuba, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku kalifi doonta inay dagaalanto si ba'anna ay uga hortagto, maadaama la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan haddii uusan ka hortegin in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ay ku dayso doonaan ayna dagaalami doonaan. Lafta Gareen ayaa hadda ah tijaabada ugu horeysa ee bareeri doona. Haddii uu bareero Lafta Gareen ee dowladdu ay faraha ka qaado, kuwa kale ayaa ku dayso doona. Haddii waaran loo jaro si lamid ah Axmed Madoobena, Lafta Gareen ayay ku quus qaadan doonaa oo waxay noqon doonaan dibiga bire weysha ku quus qaadatee. Lafta Gareen inta uu isdifaaci doono lama ogo, laakiin xaaladdu hadda masalan waxayna maraysaa meel karkar iyo wadno kurkura. Villa Soomaaliyana walaac ayaa hadda soo wajahay. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu eegno, Lafta Gareen ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadda uu la ballansan yahay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku midaysan golahaasi oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo guud ahaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo ka dhignaan doonta dabcan markii la eego in xaaladdu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, sidoo kalena ay dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa Lafta Gareen waxay doonayaan inay ku shitaaraan ama ay ku cadaadiyaan inuu qabsado doorasho ka madax bannaan dowladda federaalka, xur iyo xalaala oo kusoo laaban kara mar kale. Haddii Lafta Gareen uu ka leexdo ama uu ka baxo safka Xasan Sheekh, waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ama inay ugu badiso inuu doorasho qabsado, taasina uu kusoo laaban karo. Laakiin hadduu kusii huursanaado halkiisa, ugu dambeyn waa la birayn doonaa, waana laga takhalusi doonaa sida la aaminsan yahay. Marka mucaaradku hadda waxay kula talinayaan nimanka la yidhaahdo ama xubnaha Golaha Mustaqbalka waxay kula talinayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada in halkaasi arrinta laga joojiyo oo arrinta caadi lagu soo celiyo. Waxay wararkaa soo kordha.
Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanideen. Markana ila daawo.
Wax aad iyo aad looga xumaado yaa shalay iyo daraadbo dhacay. Wax qarsoonna ma ahayn, wax la moogyahayna ma ahayn. Siday ku bilowdeen iyo say ahaayeen iyo wixii dadaal lala soo marayna qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa ogaa. Waxaan isku daynay oon isku daynay inaan ka baaqsanno. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalkaataa waa ka noogtay, ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahaynoo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey ooy meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oy magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas-uulka ka nahay, Ilaahay mas-uulka nooga dhigay, intii awooddaanada ah oo mas-uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno, cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalaya taasay ahayd. Waxyaalaha marka nagu qasbay inaan hal sano hoos fiirinno oo laba shay naloo maleeyo, doqonnimo naloo maleeyo, waa cabsadeen nala yidhaaho, naloo goodiyo, dhoolatus la suubiyo, wiilal yaryaroo wiilashaannada intay baakaamiyo isku soo xiraan, jidadka xiraan, warar ukaadiye, waryaa islaana, waryaa la hadli karo, wixii intaasoo dhan loo lahaa. Dowlad wiilal iyo koox iyo intaba waa ka adag tahay. Waxay ahayd magaaladan Baydhabaa xabad ka dhacday baan diidaynaa. Hal sano intaasaan la xishoonaynay, dhulka la fiirinaynay, la tuugtamaynay, aan u lahayn waryaa islaan ho nagala hadlo, waryaa naga qaban karo. Dad qorsho leh, ajandayaal kaloo siyaasadeed leh, waxa aan ka hadlayno waxaan ahayn rabo, nabadda aan raadinayna aanan rabin, fidnada wax loogu soo sheegay, dad kale wax u soo sheegeen yay ahaayeen. Marka waxaa la huri waayey saraakiisha amniga, amnigii bay ka shaqayn waayeen, jidkaa loo taagay. Heer waxaa la gaaray baabuurta socoto qoryaha lagu qabtoo la yidhaahdo noqda. Madaxweynew, maxaan samaynaa? Waxba lama samayn kara, soo noqda. Jidkii baa nagala xiray, ka soo noqda. Jid kale ma jiraa? Kan kaloo jira mara. Meel hebloo dhan waa la gooyey, ha la gooyo, meesha furan mara. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baa la ijaaray oo min 50 baa degan, ha deganaadeen, guriga ha ku jireen, gurigiis guriga ka leexda. Intaasoo dhan waxaan u lahayn waxay ahayd magaaladan intaanoo population dada joogaan Laba shay darteeda. Horta dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bani aadam ku dhacayo, badnida dadka. Midda labaad, magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan haysanno oo dowladnimada ah iyo mas-uuliyadda naga saaran dadka inaanan facaysanin wax magaratada oonan lagu sheekaysanin magaaladii nabadda yaa dagaal ka socdaa. Intaasaan diidayna. Intaasay ahayd intii loo samraayey, loo dulqaadanayey, saraakiishii ay la doqomoobeen, ciidamadii ay la fulayoobeen, meelay u dhaqaaqaan la garan waayey, wax la suubiyo la garan waayey. Maxay marka tan shalay ku dhacday? Markii wax walbaba aan ku dulqaadanay yaa waxaa la yidhi marka hadda maxaa noo haray? Wakhtiga annagii baa la joogaa, mashruuc la fulin karo ma jiro, suuq xoolo lama dhisi karo, canshuur lama qaadi karo, jid lama mari karo, meel la istaagi karo male. See ku dhacday? Suuqa xoolahay ka bilaabanaysaa, mana la dhisaayo, canshuurna lagama qaadayo. Ciidankii booliiskaa joogaa waxay yidhaaheen maxaa jiro? Ciidankii baa xabad lagu bilaabay, laba askari oo boliis oo amnigii suuqa sugaysaa labadiiba la dhaawacay. War nimanyow, hadday saas tahay bal si kalean raadinaynaaye u kaadiya. Sidii annagoo ku joognaa haddana inta la baxay oo la is aruursaday oo la hubgatay oo wixii lala soo baxayba haddana guryihii la galay, yaa jidadkii dhagxaan lagu safay. Waa ogtihiin, qof loo sheegayo male maanta. Saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankii in meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagno, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhigii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha iyay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiina rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa annagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, Dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabku waa qabaan. Ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male. Fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo.